Bismillahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bulshada nagala socota CF Bulsho janalkan ee ugu talagalnay arrimaha ruuxiga iyo fasiraada riyooyinka, kashfinta asraarta jirkaada ku qarsoon ee hariya habeen aad ka seexan kari la'dahay. Janalkan ugu talagalnay arrintaas inaynu ku caawino walaalaheena iyo muslimiinta insha Allahu tacaala. Waxaa kusoo dhawaataan casharkani, darsigani oo muuqaalkani oo ku saabsan suuraddan mucjisada ku jirta. Waan rabno isbuuc gudihiis inaynu nolosheena ku bedelno Ramadaanka dhexdiisa. Waxaan leeyahay suuraddan qofka ilowsanow nasiib xumaa ku haysa, qofka ka mashquulayow darxumaa kugu dhacday. Wallaahi suurad meesha laga akhriyo ay naxariisu soo degto weeye, daris ay naxariisu kula noqonayso. Waxaad ka sheeganaysaa xanuun ku haysta, xanuun ruuxiyo ku dhibay. Leanna anigu waxaan aaminsanahay qofka naftiisa caafimaad ugama horeeyo. Maanta haddaad tagtay dhakhtar oo daawo kusoo siiyo, ku yiraahdo daawadan waqtigaa cun, tanna waqtigaa cun, tanna waqtigaa cun, uu ku yiraahdo, ka war inta daawadu soo qaado meel iska dhigtid aad waqtigii loogu talagalay aad cunin, ka war dhakhtarkaa loo haystaa mase adaa lagu haysta? Adaa lagu haysta. Adaan taladii dhakhtarka qaadan, adaan amarkii dhakhtarka fulin. Marka qofka asagaa laga rabaa marka hore hor isbedelka doonitaankiisa. Dhakhtarka taluu ku siin karaa, waxbuu kuu tilmaami karaa, annagu talaan ku siin karnaa, laakiin taladaa fulinteeda iyo ka go'da waa adiga. Adiga inaad laalaabtid meel ku qabaysid iyo inaad adigu noloshaada ku dabaqdid waa adiga qorshe kuu yaalla wey. Kolka horeba naftaada ugama horeeyo caafimaad jirkaada inuu helo insha Allah. Laakiin naftu way ku mashquulin, way ku khasbin, waswaas bay kugu sheekayn, waxaan jirin bay kaaga warramaysaa. Kolka waxaa la rabaa qofka muuminka inuu ku fakero inuu haysto daawo cid haysata iyo cidaan yani hore u haysan xataa aysan jirin. Daawadaas waa Qur'aanka Kariimka, suuradihiisa kala duwan, aayadihiisa kala duwan iyo kalimaadkiisa kala duwan. Waa daawo soconaysa waye, cudur walbay daawo ka yihiin. Suuraddan idiin wadna waa suuratu Yaasiin. Yaasiin badankeen waxaan u haysanaa qofka markuu dhinto ama uu dhimanayo in loo akhriyo oo geeri iyo musiibada ay ku saabsan tahay. Yaasiinka u qabtay, Yaasiinka ma loo qabtay, Yaasiinka ma loo akhriyay aad maqli jirtay. Laakiin taa oo keliya maahan, halkaa kuma koobna, way ka ballaaran tahay Yaasiin. Yaasiin waa nolosha, sida culummada in badan oo ka mid a tilmaameen, waa suurad raxmad weeye. Meesha loo akhriyaba waa gelaysaa. Waxaan hubaa haddii aad gelinka horena wax ka akhrisid, tiraday doontaa noqota, hal mar, saddex jeer, afar jeer, shan jeer, lix jeer, toddoba jeer aad suuratu Yaasiin, xitaa 40 aad gaarsid suuratu Yaasiin, gelinka hore ka akhrisid, gelinka dambena ka akhrisid, waxaan ogahay oo aan aaminsanahay, kalsoonida Rabbiga ku qabaa in noloshaadu isbedelayso, mid bulsho, mid caafimaad, mid bay aadahaan, yacni nooc kastaba, meel kasta, guur haddii kaa daahay, ubad haddii aad raadinayso, caafimaad, nooc kasta oo aad noloshan ka rabtid inaad helisid. Sidaan hadda rabno marka waa qofka insha Allahu tacaala muraadkiisii dheeha uu ka galay, yacni dantiisii meelay jirtaa, yani albaabaduna iska xireen, meel uu ka raadiyana uusan garanayn, wax walba wejigiisa ay ku xirmeen, wax walba ay mugdi iyo yacni dhibaato ay ka gashay. Qofkaasaan la hadlay, laba ragco lilaahi u tuko, laba ragco oo qadaa xaaja la yirahdo lilaahi u tuko. Qofyo xanuunkan ka seexan lahaaday, go'aanso inaad ku caafimaadaysid labadan ragco maanta. Go'aanso, daawo iyo dhakhtarka hadda jooji, waa yani waxba kuma tarin soomaa, ma daawada ukaadi, laba ragcadood tuko. Labadan ragcadood niyadaadu waxa weeye maanta waxaa kaga takhalusaysaa dhibkaa ku haysta, faqri, caafimaad darro ama guur la'aan ama wax kale, shaqa doon baa tahay, wixii baad niyadda gashanaysaa. Labadan ragcac Faatixa markay akhrisay, ragcadda koobaad waxaad leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Ragcadda kadib, Faatixa kadib, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Intaa oo keliya waay baa ku celcelinaysaa 100. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Yacni ragcaddii koowaad baa joogtaa, Faatixadii baa akhrisay, kadib baad leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Kadib waa rukuucin, waa sujuudin, waad soo kicin, ragcaddii kale aa soo kacaysa. Markaad akhrisid Faatixada, iyadana aayadda ugu dambeysa tan ku xigta suuradda laftirkeeda ayaanu beegsanayna.
Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Iyadana 100 jeer baad ku celinaysaa isla ragcadda labaad. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Horey maxaa soo akhrisay? Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Maanta qur-aanka hoos joogtaa, qur-aanka dalladiisaad hoos joogtaa, naxariista Ilaahay ayaad hoos harsanaysaa maanta, waxba kaama maqna. Inamaa amruhu waa maxay macnaheedu? Haddii Ilaahay damco inuu kuu amro inuu ubad lagu siiyo, caafimaad lagu siiyo, shaqo lagu siiyo, faqriga ka baxday, stresska ka baxday, culayska ka baxday, cadowgan ku daba dhigtay Ilaahay kaa reebo, hadduu Ilaahay arrintaa damco, inamaa amruhu idaa araada shay-an, hadduu shay damco Ilaahay, kun fayakuun waaye. Yacni shaygii buu u yeeriyaa ahow, isla markii waa ilbiriqsi waaye. Amarkiisu waa kalamxin bilbasar, araggu intuu isku noqonayo waaye, ka iyo ka yarba, waana ka fudud yahay. Marka amarkaa aad doonaysid Ilaahay sidaanu kaaga dhigaya insha Allahu tacaala. 100 jeer baad ku celinaysaa isla aayadaas, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waad rukuucaysaa, waa sujuudaysaa, taxiyaadka akhrinaysaa, salaaddii baad ka baxaysaa. Kadib sujuud gaaraad sujuudaysaa. Si fiican hadalkayga waa soco. Sujuud gaaraad sujuudaysaa. Sujuudda maxaa ku akhrinaysaa? Aayado waxaa ku jira, yacni suuraddan ereyga mubiin uu ku dhammaado. Mubiin macnihiisu waa maxay? Waa wax waadixa wey, arrin la caddeeye wey, arrin la kashifayo daah laga qaaday wey. Sujuudda waxaad ku akhrinaysaa mubiin, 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 mubiin. Ilahay inuu kuu caddeeya arrintaada, inuu Ilaahay yacni irid kuu saaro xanuunkan laga fahmi waaye, arrintaa laga yacni daahday, waxaan dhibkan ku haysta ayaa Ilaahay caddaynaya. Laba jeer waa soo tawashushay, Ilaahay baad talada u dhiibatay, amarkiisa iyo aayaadkiisaasaad ku tawashushay. Maanta mubiin Ilaahay u caddeey waaye insha Allahu tacaala. Intaa markaa wadid, tira dheer, tira gaaban, muddo dheer, muddo gaaban, leanna waxaa laga yaabaa xanuunka ruuxiga ku haya 20 sano. Marka xoogaa bay qaadanaysaa in si fiican uga bogsootay, in yar in yar bayna arrintu noqon insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay waqti iyo cimri kuugu simaba. Intaa kadib wax aadan dareemin oo horey u arkin ayaa arki doontaa, farxad kaa maqnayd iyo culayskii oo lagaa hoos dhigay, lagaa khafiifiyey, lagaa dulqaaday. Ilaahay aduu oga mahday waxyaalahaas oo dhan, oo Ilaahay suuraddan mucjisada kugu xaqiijinayo, lianna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku waafajiyey. Aad baan u mahadsantahay haddaad like tira muuqaalkan, siina share garaysay, subscribe-na aad dhahday CF Bulsho, waayo asraartaada aad ugu imaanaysaa. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan u sheego kuna baraarujiyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.